Fikrado kala duwan ayaa ka soo baxaya joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya. Sida aad la socotaan, maalintii Jimcihii la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay filanayso ciidamada Itoobiya inay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan. Waxa uu sheegay ciidamada kale ee ka socda Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya inay kasii mid noqon doonaan ciidamada bedeli doona ATMIS oo xilka la wareegaya Janaayo 2025-ka. Haddaba arrinta ah in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya ayaa waxaa fikrado kala duwan oo ka duwan tan dowladda federaalka jeediyey maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, waxaana uu ii sheegay in arrintaasi ay u faa'iideyneyso ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in loo baahaya arrintan in laga wada hadlo. Sidoo kale waxaan la hadlay wasiirka amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu ii sheegay in haddii ATMIS ay sii joogayso dalka, ay jecel yihiin ciidamada Itoobiya ay sii joogaan deegaanadaasi. Waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin joogitaankooda. Waxa uu intaas ku daray in haddii loo baahan yahay ciidamada ATMIS dhammaan inay waddanka ka baxaan, loo baahan yahay in laga wada hadlo dhammaan dhinacyada ay khusayso. Arrintani waxay la xiriirtaa, sida aada la socotaanba, is-afgaradkii dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay saxiixdeen 1-dii bishii Janaayo ee sanadkan. Is-afgaradkaas oo Itoobiya Somaliland ay si weyn u difaaceen, Soomaaliyana ay ku tilmaantay inuu xadgudub ku yahay madax banaanideeda, gobonimadeeda iyo midnimadeeda dhuleed. Sida aynu la soconoo kale, ciidamada Itoobiya waxay ka howlgalaan deegaano badan oo ka tirsan siiba maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Su-aashu waxay tahay haddaba, dowladda Itoobiya arrintan maxaa tallaabo ay ka qaadan doontaa? Ciidamadeeda ma la bixi doontaa sida ay filanayso dowladda Soomaaliya dhammaadka sanadkan? Ugu dambeyn waxaan la xiriiray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya Nebiyu Tedla si aan arrintan wax uga weydiiyo. Hase yeeshee labaduba codsigaygii weli kama aysan soo jawaabin.